Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi, maxaa ka cusub iyo sidoo kale qodobada caalamiga ah. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtadana waxira muuqaalka noo laagareeya. Waxaan ku bilaabanaa barnaamijkeeda marka koowaad sheekooyinka OTT-ga. Sababta filimka lagu magacaabo Ante Sundaraniki oo Natural Star Nani hogaamiyey waxaa lagu soo fasaxay OTT ama internet kadib markii tiyaatarada mashruucan ku fashilmay. Filimka Nani hogaamiyey ee saaxiibada qiimaha badan wuxuu soo baxay 10-kii bishii Juun. Sidoo kale heerkii laga filaa wuu gaari waayey, laakiin hadda waxaa loo weeciyey barta Netflix ayaa lasoo geliyey. Sidoo kaletana mashruucan waxaan rajeynaa 24-ka saac nagu soo fool leh ab Soomaali in laga dhigi doono. Haddaba Natural Star Nani filimkiis Ante Sundaraniki ganacsigiisa wuu soo xirmay, tiyaatarada wuu ka degay. Filimkan wuxuu noqday flop, inkastoo uu dabcan Nani uu ku jiro waqti fiican markii laga cabir qaatay Shyam Singha Roy, filimkiisa ugu dambeeyay tiyaatarka loo saaray hit dhammaystiran noqday, laakiin midkan dabcan wuu ka fashilmay sida haatan diiwaan gashan. Filimka Ante Sundaraniki dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 23 karoor iyo bar. Waxaa laga filaya maa filim Nani hogaamiyey ka weekendiga xitaa lacagtan ka badan waa inuu soo xareeyaa, laakiin cimri ahaantii 23 karoor iyo bar wuxuu kasoo xaray dhankaas Andhra Pradesh iyo Nizam ama Telangana. Qolyaha cajaladaha qeybahana saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 14 karoor. Mashruuca markii la fiiriyay ganacsigiisa guudna worldwide gross, dibad iyo dalna, wuxuu soo xareeyay 38 karoor iyo dabcan soo xareeyay sida diiwaan gashan, xitaa 40 karoor ma uusan gaarin. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 21 karoor iyo bar. Lacagtan waxaa loo Nani filin hogaamiyey ka in weekendiga koowaad ama saddexda maalmood ugu horeysa inuu soo xareeyo, laakiin taasi ma aysan dhicin. Saa darteed mashruucan daawadayaasha qimada qolyaha cajaladaha qiimahan ku iibsadeen 31 karoor waxay ka dhigantay 9.65 karoor khasaare ay la kulmeen tiimka filimkan iibsadeen. Sidaas ayuu dabcan wuxuu ku noqday flop Ante Sundaraniki. Marka Nani flop ayaa filimkiis loo diiwaan geliyay, laakiin annaga waa daawan doonaa si aan u qiimeyno mashruucan xiisaha badan ee madadaal dhammaystiran leh. Kadib ayaan arki doonaa wuxuu naga mudayay xidigaha aan siin lahayn. Marka aragtidiina ka dhiibta Nani filimkiisoo flop noqday, masrax isaga degay, OTT lagu soo fasaxay, sidoo kaletana 24-ka sac nagu soo folla hadduu Alla idmo aan daawan doono. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo Uncharted Hollywoodka, sidoo kale dabcan labada xidig aana kala dhicin hogaamiyaalkeen Tom Holland iyo Mark Wahlberg, isagan waxaa lagu soo fasaxa OTT hadduu Alla idmo 12-ka bishan July ama 2 maalmo kadib waxaan ka daawan doonaa barta Netflix. Kani waan sugeynay. Uncharted sheekahan wuxuu dabcan ku saleysan yahay video gameka la ciyaaro oo missionka socdaalka ayuu ku saleysan yahay. Sidaa darteed marka waxaan eegi doonaa bandhiga ay sameynaya labadan aan kala dhicin, ninka lagu magacaabo Tom Holland iyo sidoo kale dabcan Mark Wahlberg. Mashruucan wuxuu soo baxay horaantii sanadkan uu soo baxay, saaxiibada qiimo badan, sida u diiwaan gashan. Gaar ahaan waxaa la daawaday weliba ayadoo filimka ugu dambeeyay ee ninkan uu sameeyey Tom Holland, Spider-Man No Way Home, tiyaatarada saaran ayuu soo baxay Uncharted. Weliba wuxuu soo baxay 7-dii Febraayo 2012 Yurub laga daawaday, laakiin sida rasmiga gudaha Mareykanka daafaca caalamka waxaa laga daawaday 18-kii Febraayo. Saa darteed filimkan soconaya 116 daqiiq waa Uncharted wuxuu soo xariyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro worldwide gross 402 milyan doolarka Mareykanka, waxaana lagu qarash gariyay 120 milyan doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu dabcan blockbuster ku noqday. Marka Tom Holland wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Spider-Man No Way Home oo 1 billion ka tilaaba all time blockbuster noqday iyo Uncharted oo wuxuu la imaaday dabcan blockbuster noqday, kaasoo dabcan ganacsigiisa 400 milyan oo doolarka Mareykanka ka tilaabay. Gudaha Mareykanka markii la fiiriy filimkan wuxuu kasoo xariyay, saaxiibada qamabsida u diiwaan gashan, 147 milyan doolarka Mareykanka, waa waqooyiga America markii laisku daray USA Canada, halka dabcan daafaca caalamka inteeda kale tanu kasoo xareeyay 253 milyan. Sidaas ayuu dabcan 400 milyan doolarka Mareykanka kaga tilaabay, oo dabcan cimri ahaantiis wuxuu ku istaagay 402 milyan doolarka Mareykanka. Saa darteed marka filimkan ayaan sugeynay, ayaan dabcan eegi doonaa weekendiga markii laga daawado barta Netflix ama labama kadib 12-ka bishan July kadib ayaan eegi doonaa haddii af Soomaali laga soo dhigaa si aan mashruucan u daawano. Sidoo kaleetana waa filimka sideedaad ee sanadkan 2022 lacagaha ugu badan soo xareeyay oo ay la imaadeen Hollywoodka. Asxaabta qiimaha badan, bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo 77 Charlie oo hogaamiyey ka actorka lagu magacaabo Rakshit Shetty. Wuxuu iska wataa ganacsigiisan caadiga ah. Mashruucan haatan 100 karoor ka tilaabaana filimkii ugu horreeyay Rakshit Shetty hogaamiye ka yahay ee dabcan 100 karoor ka tilaaba dibad iyo dal. Sidoo kalena waxaa lagu dhawaaqay in laga daawan doono barta loo yaqaano Voot. 29-ka bishan July ayaa lagu soo fasixi doonaa OTT-ga. Filimkan waxaan ognahay Rakshit Shetty eygiisa dabcan lagu yeeraa Charlie wacdaraha ay dhigaan iyo sida looga cilaaqaad ka dhexey. Sidaa darteed marka 100 karoor inuu ka tilaabo filimkan Karnataka laga leeyahay wax weyn ay kaga dhigantahay tiimka mashruucan. Sidoo kale directorka lagu magacaabo Kiran Raj K asigana wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay guusha lixaadda leh tiimkooda ay gaareen. Saaxiibada qiimaha badan, filimka marka la fiiriyay dabcan oo Rakshit Shetty uu ku xarakeeyay dhankaasi Karnataka keliya wuxuu kasoo xaray sida uu diiwaan gashan 65 karoor. Sidoo kale qaybta afindigan wuxuu soo xariyay ku dhawaad 8 karoor. Wadarta guudna dibad iyo dal markii laisku daro filimkan ganacsigiisa oo idilna 100 karoor iyo ka tilaabay. Marka hambali ayaan dabcan lena tiimka 77 Charlie oo mashruucooda 100 karoor ka tilaabay. Weliba xitaa filimkan 15 karoor kaliya lagu qarash garay wuxuu noqon karaa all time blockbuster. Sidoo kalena 29-ka July ayaa OTT lagu soo fasixi doona bishaan aan ku guda jirno. Dhinaca kale Thor Love and Thunder aan soo qaadano gudaha Hindi intaana ka hadlin.
Daafaha caalamka waxaa lasoo bandhigay one day complete businesska uu sameeyey. Sidoo kaletana filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay 149 milyan oo doolarka Mareykanka worldwide gross. Waxaan hore kula wadaagnay Khamiistii galinka dambe markii loo sameeyey US premiere in dabcan uu soo xareeyay 29 milyan doolarka Mareykanka. Markii Jimcada loogu daro filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa wuxuu gaaray gudaha Mareykanka 69 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu gaaray. Jimca iyo Khamiis markii laisku daro, wadarta guud waa hal maalin iyo barkeed, wuxuu kusoo xareeyay 69 milyan doolarka Mareykanka. Halka dabcan filimkan Chris Hemsworth hogaamiye ka suuqada caalamkan uu kusoo xareeyay 79 milyan bar doolarka Mareykanka. Saa darteed marka worldwide gross hal maalin oo dhammaystiran wuxuu kusoo xareeyay 149 milyan oo doolarka Mareykanka. Hadda waxaa la qiyaasaa weekendigan markuu dhammaysto Sabti, Axad, maalinta Isniinta hadduu alin waxaa lasoo bandhigi doonaa filimkan in gudaha America keliya kasoo xareyn doona 140 milyan ilaa 160 milyan doolarka Mareykanka weekendigiisa koowaad. Sidoo kale tan waxaa la rajanaa wadarta guud dibad iyo dalna filimka inuu gaari doono 345 milyan ilaa 420 milyan doolarka Mareykanka suuq kasta markii lasugu daro. Marka qiyaastii aheyd 300 milyan ay weekendigiisa koowaad soo xareyn doonaa, in badan wuu ka tilaabi doonaa filimka Thor: Love and Thunder sida uu ku socdo. Saaxiibada qiimaha badan, mashruuca markii la fiiriya xiisaha badan waxaan kasoo qaadan karna waxaa qeyb ka ah wuxuu dabcan maalinkiisa koowaad ganacsi ahaan ka badnaaday 39% filimkii ugu dambeeyay ee taxanaha Thor Ragnarok oo la daawaday ama Ragnarok la daawaday sanadii 2017, halka dabcan 24% uu ka hooseeyo maalin koowaad ganacsiga uu sameeyey filimka lagu magacaabo Doctor Strange 2 oo shirkadda Marvel iska leedahay. Suuq ugu fiican ugu bilaabashada wanaagsan waa dhankaasi Koonfur Kuuriya oo maalinkiis koowaad uu kasoo xareeyay 3.10 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kale dhankaas Australia wuxuu kasoo xareeyay 3 milyan doolarka Mareykanka. Waa filimka shanaad ee ugu bilaabashada wanaagsan ee Marvel iska leedahay oo halkaas laga daawado day one ganacsiga uu soo xareeyay. Intaanoo ganacsi iyo saameyntan wuxuu la imaanaa filimka Thor: Love and Thunder ayadoo sheekadiisa la liiday. Sidoo kaleetan 68% kaliya la siiyey qiimeynta ay sameysay shabakada caanka Rotten Tomato, in ka badan 308 review la sameeyey. Saa darteed marka Chris Hemsworth filimkiisa sheek ahaan strong ma ahan, laakiin dadkaa jecel taxanaha Thor sidaas ayaa loo daawanaa mashruucan xiisaha badan oo Natalie Portman iyo Christian Bale ayagana doorar heer sana ka qaateen. Gudaha Hindi markaan usoo laabna, Thor: Love and Thunder waxaa u suura gashay filimkan 17 crore oo soo xalay Sabdigii. Sare ukac xoogan ayuu sameeyey, weliba 50% sare ukac ayuu sameeyey markii la fiilay Jimcadii, hoosena uu dhacay. Hadda waxay ka dhigantahay, saaxiibada qiimaba tirsigiisa muddo 3 maalmood wuxuu kusoo xaray filimkan 47 crore lacagta nadiifka ah. Waxaa muuqata weekendigiis koowaad filimkan 65 crore ilaa 70 crore inuu ka tilaabi doono. Saa darteed marka Thor: Love and Thunder gudaha Hindi iyo meel kasta wuxuu ka dhigaa wacdaran caadi ahan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Khuda Haafiz ee Vijay Tamal hogaamiye ke day two maxaa u suuragalay filimkan 40 ilaa 45% sare u kac ayuu sameeyey. Saa darteed mashruucan hadda waxay ka dhigantahay maalinkiisii labaad wuxuu keenay 1.75 crore waa Sabdigii. Jimcadii wuxuu soo xaray 1.25 crore. Tirsigiisa muddo lama wuxuu kusoo xaray filimkan 3 crore. Waxaa la leeyahay dabcan Khuda Haafiz wuxuu ku nasiib daran yahay in filimka Thor isku dhaceen. Sidoo kalena filimkan nasiib darada kale haystaan waxay tahay waxaa la iidda waxayba kusoo aadabay Ciidul Adxa, maalinta Axadda kusoo aada. Marka maanta ayay Hindi u tahay maalin koowaad ciidda. Waxaa u fiicnan marka Axadda caadiga Hindi fasaxi ka tahay inuu gadmo oo Isniinoo kale dabcan ugu soo aada ciidda si uu kaga faa'iidaysta. Sida caadiga dowladda Hindi nidaamka u yaal waxay tahay maalinka kow ee laga ciida dhankaas Sacuudi Carabiya maalin ku xigta ayay ciidaan. Marka waxaa leeyahay Vijay Tamal wuu nasiib daran yahay, taxanaha Thorna wuu kusoo aaday. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Ciidul Adxa uu ka faa'iidaysan lahaana. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa isku soo aadeenbo iyo maalinka Axadda ah meeshaas dabcan jaanis ku dhaafay. Si kastaba aad waxaan ula jeednaa filimkan in dabcan Isniinta uu isceliyo oo weliba si adag isku celiyo si dabcan maalmaha shaqada oo ganacsi fiican u sameeya, laakiin ilaa hadda si gaabis u socdaa, laakiin sare u kaca Sabdiga uu sameeyey ayaa laga yaabaa filimkan rajo inay geliso. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Nithiin ah wuu soo laabtay hees dabcan laga soo bandhigay filimkiisa lagu magacaabo Macherla Niyojakavargam oo la daawan doono 11-ka bisha Agoosto, gaar ahaan toddobaadka xorriyadda Hindiya. Heeskan waxay noqon dabcan heeska lagu daawasho badanyay atoore dabcan tier two levelka labaad ku jiro ee YouTube laga daawado 24-ka saac ugu horeys kadib markii 7 milyan oo views ay ka tilaawday. Heeskan waxaa lagu magacaabaa Ra Ra Ready, I Am Ready. Waxay noqotay hees energetic oo kacsan oo qof kasta uu ka helay. Saa darteed marka Nithiin wuxuu kalsooni badan ku qabaa filimkiisa Macherla qof kasta inuu daawan doono 11-ka Agosto, ayadoo hadda kahor teaserka oo markii laga soo bandhigana filimkan si weyn looga helay. Marka Nithiin is back, formka ugu fiican uu ku jira, action iyo xarakaad waa lagu jecel yahay, heese energeticna wuu la imaaday. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Rocking Star Yash filimkii 19aad qof kastaa sugaa. Kani wuxuu noqday pan star India oo si weyn loo jeceliyay. KGF chapter 1 iyo chapter 2 kadib ninkan waxaa saaran pressure aan caadi ahayn. Hadda waxaa laga shaqeynaya filimkii 19aad in lagu dhawaaqo. Ma noqon doono filimkan taxanaha KGF oo waxaa leeyahay KGF chapter 3 wuxuu la imaan doonaa 2023, 2024 iyo wixii ka dambeeya ayaa mashruucan laga howlgeli doonaa. Saa darteed 5ta sano ugu dambeysa noloshiisa ninkan uu geliyay KGF wuxuu ku helay maamuus iyo magacan caadi ahayn. Hadda filimkiisa xig waxaa la sheegay xitaa producerada ayuu ka mid yahay Rocking Star Yash. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la sheegay inuu director ka noqon doono mas'uulka lagu magacaabo Nathan oo ku caanbaxay Filimkii Canada laga lahaa Mufti ee blockbusterka noqday. Saa darteed Rocking Star Yash iyo directorka lagu magacaabo Narthan maalmaha nagu soo fool ayay si rasmi ugu dhawaaqi doonaa mashruuc ay ku midoobeen. Kani wuxuu noqon doonaa filim weyn, laakiin waxaa la Yash wuxuu doonaya qunyar socod inuu noqdo oo filimkan Karnataka keliya laga daawada, laakiin waxaa saaran pressure caadi ahayn oo taageerayaashiisa waxay leeyihiin sida ugu dhaqsiyaha badan filimkan ugu dhawaaq. Sidoo kale tan waxaa le kaama yeeleyno filimka uu noqdo dabcan pan India movie, maadaama KGF dunida ku qabsa. Taageerayaashiisa waxay leeyihiin ninkan gadaalaha u laabanine, Karnataka keliya hanugu celin, oo waxaan ka rabnaa sidaa ku socotay xawaare ina ku socotay. Marka waxaan sugnaa waxay tahay Yash 19 ama Yash filimkii 19aad iyo dhowaan in lagu dhawaaqo macluumaad kastoo rasmiga ku aadan haddii pan India movie uu noqonayo iyo haddii uu noqonayo filim goboleed Karnataka keliya ku ekaan doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub iyo sidoo kale sheekooyinka OTT kusoo qaadan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.